Daadiinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo maamul goboleedyada ku eedeeyay inay gaaraan go'aano dalka u horseedaya in dowlado shisheeye ay faragelin ku sameeyaan.
In ka badan 25 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose.
Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka oo si kulul uga hadlay in maanta mar kale uu kooram la'aan u baaqdo kulankii ay yeelan lahaayeen.
Dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro ku dhibaataysnaa dalka Aljeeriya oo doonaysa inay tahriibaan.
Ciidamada Daraawiishta SSC Khaatumo oo la wareegay gacan ku haynta ammaanka magaalada Laascaanood.
Dowladda Soomaaliya oo baaq u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan dalka Iiraan ee dagaaladu ay ka socdaan.
Iyo hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni oo sheegay in Iiraan aysan weligeed u tanaasuli doonin Yuhuudda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan, waa 18-ka bisha lixaad 2025. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena ugu waaweynaa ay ahaayeen. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaana warkeena duhur maanta soo saaray.
Aynu ku bilownay iyadoo weli magaalada Muqdisho uu ka socdo gogasha uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana looga hadlayo xaaladaha guud ee dalka, mucaaradkuna ay hore u diideen, ayaa waxaa maanta ku biiray oo ka qaybgalay gogashaasi gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, asigoo khudbad uu jeediyana uu kaga hadlayay xaaladda siyaasadda dalka. Wuxuu gudoomiyaha maamul goboleedyada ku eedeeyey inay gaaraan go'aano dalka u horseeda in dowlado shisheeye ay soo fargeliyaan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo maanta shir gudoomiyey shirkii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka furay magaalada caasimadda Muqdisho, islamarkaana ay ka qaybgalayeen madaxda kala duwan ee dowladda, ayaa gudoomiye Aadan Madoobe oo shirkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in madaxda maamul goboleedyada go'aamo masiiri ay iska gaarayaan, taasi oo uu sheegay inay dhaawacayso dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu fariin adag u diray madaxda maamul goboleedyada, waxuuna ugu baaqay inay joojiyaan faragelinta shisheeye oo markasta ay xambaarsan yihiin.
Marka federal system la qaato, state kasta inuu isu maleeyo dowlad gaara inuu yahay, ujeeddadaas waa lagu qaldamay xaqiiqdii. Soomaaliya midnimadeeda in lagu ilaaliyo, yacni degenaanshaha iyo maamul hoos u daadiintaas oo maaragtay heer degmo, heer tuula maamulka uu gaaro, yacni gobollada waxay ku tartamayaan dhaqaalaha iyo horumarkii lagu tartamo, yacni dad isjeel la abuuro oo walaalaha oo midnimada Soomaaliyeed la dhaawacin ayaa ujeeddada ahayd. Marka ogo waxaad dareemaysaa in maaragtay barnaamijka asiga ahaa ayadoo laga faa'iidaystay kala fogaanshihii marka hore Soomaalida dhexgalay laga faa'iidaystay istuulihii markii la fiiriyo, yacni waxyaalo oo federaal ka caawinaynin oo dowlad dhiskii fududaynaynin inay soo dhexgaleen oo dadkii gaargaar ama ay isu taagaan, yacni levelkii la rabay federaalka in la dhaafiyo oo yacni state kasta la tacaamulo, yacni wasaaradaha sida federaalka laga rabay, sida wasaaradaha arrimaha dibadda oo kale federaalka in loo daayo, yacni maaragtay difaaca, wasaaradda difaaca oo kale, yacni waajibaado badan waxaa iska leh, waxaa leh adduunyada federaalka ka jiro lagu faragelinaynin dowladda federaalka. Marka anagu dhinaceen marka la fiiriyo, waxaa maaragtay duruufihii looga faa'iidaystay in yani faragelinta yani caalamka qaar rabaana u fududeeyey in maaragtay cid kasta oo state kastaba inuu dowladdii yani ka madax bannaan yahay camal go'aamo maaragtay oo masiiri ah oo dowladda federaalka dhan raba inay qaadato in dadkii qaadanayaan. Waxyaalahaas waxyaalaha maanta aad u fadhiidaan ay ka mid tahay In sistamka dowladnimada la saxo oo sharciga lagu soo celiyo oo yacni aan noqono qaran madaysan, hal dowlad Soomaali ah oo federal system ah oo shacabkeeda ugu eedeegayso qaabka federaalnimada. Maahina ajnabi ugu faa'iidaysa maaha qaargaar aniga iyo aniga statekaasa la yidhaahda, aniga saasaan ahay, in lagu shukaansado dowladaha shisheeye, ayada qayb loo qaataan, meesha rabaan ciidan geeyaan, meesha rabaan waxaan ka sameeyaan. Arrintaas waa barnaamij dowladnimada Soomaaliya lagu duminayo weeye. Arrintaas waa inaan dhammaanteen madaxda istiirida, shacabkeenii, waxgaradkeenii, dowladnimadeenii kulle annaga oo waafajinayo dastuurka.
Hadalka gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu imaanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay madaxda ugu sarreysa dowladda ay walaac xoogan ka muujinayeen faragelinta shisheeye oo madaxda maamul goboleedyada qaarkood loo soo dhiibay.
In ka badan 25 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Cali Aadan Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada Jubbaland oo garab ka helaya ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey tuulo u dhow deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaana la tilmaamay in lagu dilay 25 maleeshiyaad oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo isugu jireen saraakiil sarsare oo kooxda muhiim u ahaa iyo maleeshiyaad badan. Sidoo kalena ciidamada ayaa burburiyey saldhigyo muhiim ah iyo gaadiid dagaal oo ay kooxdaasi u adeegsan jirtay falalka lagu dhibaateynayo shacabka deegaanka, sida lagu sheegay warkan. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa la sheegay inuu u dhacay sidii loogu talagalay, isagoo isugu jiray duqeyn dhanka cirka ah iyo howlgal toos ah oo ay fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo isgarabsanaya. Tallaabadan ayaa ka turjumaysa dadaalada joogtada ah ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay ugu jiraan xaqiijinta amniga, nabadda iyo horumarka deegaanada Jubbaland, ayaa sidoo kale lagu tilmaamay warkan. Howlgalka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu fariin adag u dirayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo la adkeynayo sidii looga saari lahaa deegaanada ay ku harsan yihiin, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si aad ay u kordheen howlgallada iyo duqeymaha lala beegsanayo xubnaha sarsare iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, kadib markii dowladdu ay sheegtay howlgalladii iyo duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe in lagu dilay saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka ayaa waxa ay ka hadleen in maanta mar kale kooram la-aan u baaqdo kulankii ay yeelan lahaayeen. Guddoonka ayaana waxaa markaasi ay ugu baaqeen in xildhibaanadu bilaa fasax ah ee kulamada ka maqan lala xisaabtamo, islamarkaana ay muhiim ay tahay in kulamada kale ee soo aadan ay kasoo qayb galaan. Tanii markii ay kasoo laabteen fasaxa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli awoodi laha in uu qabsoomo kulanka Golaha Shacabka ama uu si toosa u furmo, kadib markii xildhibaanadu qaarkood ay soo xaadir waayeen kalfadhiga ah Golaha Shacabka Baarlamaanka ee Soomaaliya. Sabtidii ayuu qorsho ahaa inuu furmo, hase yeeshee gudoomiye ku-xigeenka oo shir gudoominaya ayaa tilmaamay in xildhibaanadu ay weli maqan yihiin qaarkood aysan soo xaadirin, taas oo keentay in uu kooramlaan u baaqdo kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka. Maanto Arbaca ayaa marka la ficiyey in xildhibaanadu ay kulmaan, islamarkaana kulankoodu ay uga hadlaan ajandayaal kala duwan oo horyaala. Hase yeeshee waxaa keliya maanta soo xaadirtay 98 xildhibaan, taas oo mar kale ku qasabtay in kulanku uu furmi waayo, islamarkaana ay xildhibaanadu badankood ay maqan yihiin. Qaar kamid a xildhibaanada Golaha Shacabka warbaahinta la hadlay ayaa si adag uga hadlay maqnaanshaha xildhibaanada qaarkood. Waxay sheegeen in muhiim ay tahay in lala xisaabtamo xildhibaanadan, waxa ay lacagta ku qaadanayaanna ilaa hadda aan la fahmi karin, sidoo ay sheegeen xildhibaanadu, maadaama shaqadooda aysan si saxa u gudanaynin. Xildhibaanada ayaa sheegay in maalmaha soo socda guddoonka loogu baahan yahay jawaab cad oo ku aadan sababaha keenay in xildhibaanada ay maqan yihiin qaarkood, halka kuwa kalena ay soo xaadiraan.
Maxaa loo baajinayaa shirarka uu qabsoomi lahaa golaha shacabka oo shaqooyin badan ay hor yaalaan, oo maalinkii saddexaad kooram la'aan ah, magaaladana waa la joogaa? Mudana xildhibaano, waa inaad sharaftiinna iyo sharafta dalkiinna iyo dadkiinna aad matashaan, aad ka run sheegtaan, waa inaad timaadaan. Guddoonka baarlamaanka waxay ahayd maanta oo maalintii saddexaada in la yeedhiyo xildhibaanka maqan oo dadkiisa iyo shacabkiisa loo sheego inuuna hawshiisa gudanaynin. War xeeroosaad wadda ka shaqaynayaa ma jiro baarlamaankii, ma jiro guddoon la xisaabtamaya xildhibaanada iska maqan ee bannaanada joogaaya. Xildhibaan lacag qaadanaya oo maalin kasta ku doodaya askarigii Soomaaliyeed baa wuxuu qaataa waxaan waxba ahayn ee na ilaalinaya. Waxaa lanoogu kordhiyaa $1,500 baa loogu diray, $5,140 bay bil kasta u xaadiraan, mana xalaashanayaan. Waxaanu ku qaadanaana waa gunno, gunnaduna waa fadhiga.
Waxaan leeyahay guddoonka, ninkaan imanin gunnadiisa ha laga gooyo, waayo gunnada lay siiyaay een xaqa u leeyahay dowladdu i siisaay, waxaa laygu siiyaa fadhiga aan shaqada waajibaadkaa ku gudanayo. Waa in laga gooyaa, waa in lala xisaabtamaa, waa in loo yeedhaa. Subax kastaan soo kallahnaa, wasiiradii baa imanaya, xildhibaanadii intii joogtaa imanaysa. Maalinna intaa maalmood annagu manu maqnaana, xaadir baan nahay. Dadku nagama fiicna. Waa xildhibaan sidayda loo soo doortay, codkaan leeyahay buu leeyahay, kiisaan leeyahay. Super power iyo super xildhibaan ma kala laha. Mudana xildhibaano, berri toola doorashaa imanaysa, wakhtigeedii baa la gaadhayaa. Nin walbaba xusulduub baad ku imanaya, halkan ku imaada, halkan ku soo baxa. Taadii maanta aad u lahayd xaqa ee aad haysatay, xasaanadeedii ee waajibaadkeegii ku saarnaana waad gudan leedahay.
Waxaa ceeb iyo foolxumo nagu ah inaan maalintii saddexaad baarlamaanka ku kala dareerayno asagoo kooramkii uusan noo dhammayn. Mushaarkuna hadduu 1da bisha gaaro aan la sugi karin oo laleeyahay maxaa dhacay mushaarkii baarlamaanka, maxaa ku dhacay? Sidaan mushaarka u ilaalinayno inaan shaqadeennana u ilaalinay ku wanaagsan tahay. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa suu xildhibaankii iga horreeyey sheegay, xildhibaan Foose u sheegtayba, inaad u soo xaadirtaan shaqada aa leedihiin, aana gudataan waajibaadka qarankooda laydin saaray. 14-kii Abriil, Ramadaankuna uu 14 yahay, ayaa laydin dhaariyey, kitaab laydin marshay inaad gudataan dalka, dadka, diinta inaad u adeegaysaan. Adeegiiaanu ka mid yahay midkaan, waana maqan yahay. Marka mudanayaal iyo marwooyin, waxaa aad laydinkaga codsanayaa inaad timaadaan baarlamaanka. Guddoonkana waxaan ka codsanayaa markaa marka ku xigta inay naado ahaato.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in ay gudagalaan ajendayaal kala duwan oo horyaala oo xasaasi ah, islamarkaana si weyn isha loogu hayo, kaas oo qayb ka ah arrimaha la xira dastuurka dhamaystirkiisa oo si weyn isha loogu hayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro ku dhibaateysnaa dalka Aljeeriya oo doonaya inay tahriibaan. Sumayo Cali Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriibyaal ah kuna sugnaa dalka Aljeeriya oo ahaa marin ay uga tallaabayaan dalalka qaaradda Yurub. Qaar ka mid ah dhalinyaradan oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu horeyntii u mahadceliyey madaxweynaha dowladda federaalk iyo cid kasta oo ka shaqaysay in ay kusoo noqdaan dalkooda hooyo. Waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin dalkooda dib ugu soo laabtaan. Sidoo kale waxay tilmaameen in dhibaatooyin badan kala kulmeen muddadii ay ku sugnaayeen dalka Aljeeriya. Ugu dambeyntii dhalinyaradan ayaa uga digay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay tahriibaan, islamarkaana ay ku sirmaan hadallada muqalisiinta dhalinyarada ku booriya tahriibka.
Noo suurtageliyey inaan dalkeennii oo in badan aan ka maqnayn aan dib ugu soo noqonno. Mahad Ilaahay kabacdi, waxaa mar labaad mahad iska leh dowladdeeda federaalka oo ka qayb qaadatay inaan waddankayga dib ugu soo noqonno, annagoo in badan ku dhibaataysnayn dalka Aljeeriya. Waxaana si gaara iyadana ugu mahadnaqayaa hay'adda IOM iyo shaqaalaheeda iyo waaxda, ma garanaysaayey, waaxda arrimaha qurbajoogta iyo arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda, hay'adda qaxoontiga qaranka oo naga caawiyey inaan dib ugu soo noqonno dalkayga. Dhibaato badan iyo daal badan kabacdi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaan ku sugannahay waddankaygii hooyo. Marka Ilaahay mahaddiis weeyaan maanta mar haddaan aan joogno waddankaygii, annagoo aan filaynin inaan ku soo noqonno ama aan helino xorriyaddan maanta aan haysanno. Waa mahad Ilaahay weeye. Marka waxaan si gaara u salaamayaa cid kasta oo xorriyaddayda iyo soo noqoshadeeda anoo kala qaadqaadahayn oo ma garanaysaay ka qayb qaadatay inay waddankayga dib noogu soo celiyaan.
Koowaad, magacaygu waa Ilhaan Jiino Cumar. Waxaa ka mid ahaa dhalinyarada maanta waddankooda dib loogu soo celiyey. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana watacaala inoo suurtageliyey in annagoo nabada waddankeena aan kusoo laabano. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dowladdeena oo gacan weyn ka geysatay inaan dib u soo laabano. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo iyana garab weyn naga siisay inaan waddankeena dib ugu soo laabano, iyo hay'adda IOM oo iyana qayb ka ahayd dib u soo laabashadeena. Intaa ka bacdi, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Waddankiina aamina.
Muddooyinkii dambe dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa kusii qulqulaya dalka Algeria iyagoo ugu gudbayo badda Mediterraneanka, kadibna ugu sii gudbayay qaaradda Yurub. Dhowaan ayay ahayd markii dhalinyaro Soomaaliyeed oo 20 meeyaha ku geeriyoodeen biyaha badda Mediterraneanka iyagoo nolol ka raadsanayo qaaradda Yurub.
Ciidamada daraawiishta ah maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay sheegeen inay la wareegeen gacan ku-haynta ammaanka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib dibadbaxyo ka dhashay kiis kufsi ah oo lagula kacay laba gabdhood oo walaalo ah. Saraakiisha hogaamineysa ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inaan la aqbali doonin cid kasta oo wax u dhimaysa ammaanka, iyagoo markaa shacabka ugu baaqay inay ka warsugaan laamaha ammaanka iyo hay'adaha markaa dambaarista iyo garsoorka ee kiiska gacanta ku haya. Waxa ay saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in magaaladu laga doonayo inay noqoto mid xasiloon islamarkaana ka cagan qalqal amni. Waxa ay arrintaa ka dambeysay kadib markii maamulka SSC ay gacanta ay kusoo dhigeen hay'adaha ammaankooda 24 nin oo markaasi lagu eedeeyey in kiis kufsi wareed ay ku eedeysan yihiin, islamarkaana ay u geysteen laba gabdhood oo walaalaha, taas oo buuq iyo hadalheyn badan ka dhalisay baraha bulshada.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa si rasmi ah ugu baaqday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Iiraan in ay la soo xiriiraan safaaradda haddii ay doonayaan inay ka baxaan dalkaas, maadaama ay sii kordhayaan halista dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Safaaradda Soomaaliya ee Turkiga waxa ay muwaadiniinta Soomaaliyeed la socodsiineysaa, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay safaaradda, in ay la soo xiriiraan si ay uga badbaadaan halista kaga imaaneysa Israa'iil. Bayaanka ayaa imaanaya xili Hiiraan iyo Israa'iil ay isweydaarsanayaan gantaalo, kaas oo halis ku ah dadka ku nool noloshooda halkaas.
Halka warkaasi duhur aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararkaasi Iiraan iyo Israa'iilna, hogaamiyaha ruuxiga ee wadanka Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni waxa uu sheegay in Iiraan aysan weligeed u tanasuli doonin waxa ugu yeeray sahnuuniyiinta. Qoraallo taxana ah uu soo dhigay barta X ayuu sidaa ku sheegay. Ma tusin doono boori sahnuuniyadda wax naxariisa. Turjumaada qoraalada ayaana sidaa u dhignaa. Qoraal kala duwan ayuu wuxuu ku sheegay dagaalka hadda ayuu bilowday. Waxauna sidoo kale Khumeyni uu shaaca ka qaaday in ay doonayaan in ay meel saaraan Yahuudda, isagoo tilmaamay in ayagu marka hore dagaalku ay bilaabeen. Trump ayuu markaa sheegay in uu garanayo meesha uu joogo, laakiin uusan kasoo saari doonin ugu yaraan. Waxa uu markaa hoosta ka xariiqay in toddobaadyada soo socda ay arki doonaan guud ahaan caalamka waxaa ku dhacaya Yahuudda. Uu sheegay in ay beegsan doonaan meel walbo ay markaa ay joogaan.
Guud ahaana qodobkaas ayaa warkeena duhur.